Sideedana lacag waa astaan qaran waaye. Cidda lacagta maalin dhaweyta ka dambeysay waxay soo weerartay jiritaanka iyo qarannimada. Waa dembiyada la galo dembiga ugu weyn ee qaran laga galo waaye diidmada lacag.
Labadii maalmood ama saddexdii maalmood ugu dambeysay ee lacagtan la diidanaa, magaalada waxaad mooday irdaha in laga soo xiray. Waxaa ku noolaa dad ganacsi yar yar haysto, khudaarta dadka iibiyo oo shilin Soomaaliya inta badan looga gadanayay. Dadka dawarsado laftirkooda markay dukaamada tagaan, waxaa jirta in qofka 30,000, 40,000 ugu talagalo loo qaybo, laba laba kun loo siiyo, intiiba meeshay ka baxeen. Marka culayska intaasi la eg dadku ma qaadi karaan.
Dadka Soomaaliya ee aa hadda sheegtay waa meeshii ugu dambeysay ee laga ilaalinayay, inkastoon u fahmayo inay jiraan sababo keenaya in la diido.
Soomaaliya ma la dhihi karaa waqtigan gumaysi maskaxeed ay ku jirtaa dhinaca lacagaha? Tusaale, qofka markuu ku shaqeeyo kambani uu shaqeeyo, waxa uu qaato lacagteena maahan shilinka Soomaaliga ee waa lacag dollar. Bangiyada dhan markaad eegto iyo xawaaladaha, waxa la diro iyo waxa la soo diro dhan waa dollar. Marka ma Soomaaliyaan joognaa mise waxaan joognaa Maraykan marka la fiiriyo?
Horta dhaqaale markay meesha soo gasho aqoonteeda oo dhaqaaliyahano waayo, laakiin qaybta oo siyaasadda iyo caqliga saliimka markaan ka cabiro doolarka adduunyada dhan oo ku haystaa.
Soo dhawow. Lacagta shilinka Soomaaliga doodaa ka taagneyd labadii maalmood u dambeysay, ganacsatada way diideen. Kadib kulan ka dhacay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose, waxaa lagu go'aamiyey in lacagta shilinka dib loo isticmaalo. Waxaa jiray amar la soo saaray. Hadda meelaha qaarkood waxaa muuqanayso in dib looga bilaabay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Ka Cabdi Jamaal ahaan markaad eegto, dal dhan lacagtii uu lahaa oo 1000 shilin ay ka soo hartay in la diido, maxaa laga sawiran karaa?
Bismillaah, alxamdulilah, su-aal fiican waaye. Waanu ku mahadsan yahay TV-ga dareenkiisa ku aadan waxyaabaha daruuriyaadka u ahaa qarannimada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda. Waxaa ugu horeeya oo qeyb ka mid ah astaan qaran ah lacagta. Lacagta guud ahaan waa gaadiidka kala wada qaryada ama jamhuuriyaddaas jirto ee la aqoonsan yahay, dunidana ay astaanta ay ku matasho oo meelka gudbeed waaye, isticmaal nololeed loo isticmaalo, imkaaniyaad nolosha loo isticmaalayo, adeegyada daruuriga waaye. Sideedana lacag waa astaan qaran waaye. Cidda lacagta maalin dhaweyta ka dambeysay waxay soo weerartay jiritaanka iyo qarannimada. Waa dembiyada la galo dembiga ugu weyn ee qaran laga galo waaye diidmada lacag. Runtii wax weynna waaye dowladdan oo awood iyo capacity u leh inay ogaato ciddii ka dambeysay, dhaqangeliso, ilaaliso. Waxyaabaha looga fadhiya ammaanada ugu horeeya ee hayso waxaa waaye inay sii badbaadiso astaanta qaran oo ah shilin Soomaaligan qiimihiisu aadka u liito, hase ahaatee eber ka wanaagsan, astaan qaranna ah. Ilaalinteeda guud ahaan dowladda laga rabaa, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulankii maalin dhaweyto ay u dhammaayeen oo runtii muuqaal bandhig wanaagsan ahaa oo uu duqa u horeeyo, dhammaan mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ay ku dhammaayeen, waxay u tahay caddaan in dowladdu ay rabto inay fuliso, ilaaliso, wax ka qabato diidmadan cadowgu uu ka dambeeyo ee shilin Soomaaliga.
Waa gartay. Dadku hadda haddii aysan jiri lahayn lacagahan taleefanada loosugu diro oo electroniga ah, dadku lacagta shilinka Soomaaliga ah aad bay u isticmaali lahaayeen. Hadda si gaara koonfurta laga isticmaala, gobollada dhexe lacagaha oo electroniga laga isticmaalaa, Puntland si lamid ah. Dhinacyada kale marka la eego, Ethiopia iyo Kenya la xiriiro, lacagaha wadamadaas laga isticmaalaa. Keliya lacagta intay kusoo aruurtay, kaalinta dowladda waa gabtay ma la dhihi karaa?
Dowladdeena waxaan ognahay heerar kala duwan. Markuu dal burburo wuxuu ka jabaa 360-ka xubnood oo uu qofka bini aadamku ka samaysan yahay. Haddii xubin kasta jabto ee lasoo kabaayo, waqti badanay qaadanay. Haddii dal uu systemka ka dumo, waa qofka bini aadanka oo 360-ka xubnood ay xubin walba jabtay.
Marka taas waxaan ugu qiildayaa dadaal degdega oo ay dowladdu ka qaban weysay inay qayb ka tahay.
Laakiin mid baa rabaa inaan kaa dhaho. Laakiin mid baa rabaa inaan kaa dhaho, Suudaan dagaalaa ka dhacay oo 2 sano ka badan dagaal la socday mucaaradka iyo dowladda. Sidaa oo ay tahana lacagtoodii weli waxba iskama bedelin, shilinka ilaa ay meesha ugu sarreyso oo isticmaalayeen. Laakiin Soomaaliya maamul ama dowlad markaasi timaada oo daacad ay ka tahay dadkan in lacag ay yeeshaan aanan u socon ayaa timaad baan dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Suudaan dal 100 sano jiray oo qaaradda Afrika jaamacadihii ugu horreeyey ee dadka dunida saddexaad marka laga reebay Asia laga bilaabay waayo Suudaan. Suudaanna 2 ilaa 3 sanay burbursanayd. Soomaaliya laakiin saddex generation ayay burburtay. Horena laba generation ay u burbursaneyd oo militariga. Generationka koowaad oo 60-kii ilaa 69-kiina kabasho iyo socod baraday ku jirtay. Isku soo duub, 60-ka sano ay Soomaaliya xorta ahayd waxay ahayd 60 sano ay burbursanayd oo ay lixda lixaadba ka dhaawacnayd. Laakiin bilow kabasho xubin kasta oo qaran uu leeyahay hadday bilaabmaysaa ilaa 30-ka sano ilaa 2050-ka dhismo oo xubin xubinaha la wadi doonaa. Runtii dowladda hadda talada haysana waxaa moodaa inay ay hal generation booday oo dadaalkeeda iyo fahamka iyo qorshayaasha ay la timid. Marka layskuma barbar dhigi karo qof 360-ka xubnood ka jabay iyo qof ka jabay lix xubnood iyo afar xubnood, laysma barbar dhigi karo. Soomaaliya waxay ka burburtay 360-ka xubnood ee adiga waryahaaga iyo anigaba aan ka samaysana oo qofka baniaadan ka samaysan.
Waa gartay. Labadii maalmood ama saddexdii maalmood ugu dambeysay ee lacagtan la diidanaa, magaalada waxaad mooday irdaha in laga soo xiray. Waxaa ku noolaa dad ganacsi yar yar haysto, khudaarta dadka iibiyo oo shilin Soomaaliya inta badan looga gadanayay. Dadka dawarsado laftirkooda markay dukaamada tagaan, waxaa jirta in qofka 30,000, 40,000 ugu talagalo loo qaybo, laba laba kun loo siiyo, intiiba meeshay ka baxeen. Marka culayska intaasi la eg dadku ma qaadi karaan.
Sideedaba kelmad xigmad leh oo Soomaaliga waa afka Soomaaliga iyo caqliga Soomaaliga marka uu si wanaagsan u shaqeeyo caalamka labadaba xigmaduu ka yahay. Waxaa jirta roonoo daran. Lacagta electroniga waa roonoo daran waaye. Roonoo daran xigmad lasoo gaabiyo af Soomaaliga waay. Markaa fiiriso waa roon yahay, markaa fiirisana waa daran yahay.
Waana daran yahay.
Roonoo daran dal magac ahaana loogu ilaali karaa, laakiin jiritaankiisa waa roonaanshiyo saxa.
Laakiin lacagta isticmaala laakiin waa dollar.
Dadka Soomaaliya ee aa hadda sheegtay waa meeshii ugu dambeysay ee laga ilaalinayay, inkastoon u fahmayo inay jiraan sababo keenaya in la diido. Aan dhahno kuwa u adeegaya cadowgeenna, aan dhahno kuwa adeegayaasha dowladda oo aan fahamsanayn. Weliba 90% waxaan qabaa kuwa u adeega dowladda inaysanba fahamsanayn mas-uuliyadda ay markaas hayaan. Laakiin waa wax wanaagsan waaye in gobolka Banaadir iyo dowladda oo ka mas-uula, duqa magaalada wuxuu qeyb ka yahay xafiiska madaxweynaha, waayo nomination waaye, elected maahane selected waaye. Haddii uu garto in uu u istaago in ay lacagtu socoto, waxaan leenahay hore u soco, adaa lagaa rabaa adduun iyo aakhira, adaa lagu weydiinaa, adaa lagugu ciqaabaa, adaan kalsooni dambe ku heleen. Xalka Soomaaliyana waa doorasho.
Waa gartay.
Xal kasto iyo wanaag kasta oo Soomaalida lala rabaa iyo ninka la rabaa ha ogolaado doorasho si ka wanaagsan loo doorto.
Waa gartay. Soomaaliya ma la dhihi karaa waqtigan gumaysi maskaxeed ay ku jirtaa dhinaca lacagaha? Tusaale, qofka markuu ku shaqeeyo kambani uu shaqeeyo, waxa uu qaato lacagteena maahan shilinka Soomaaliga ee waa lacag dollar. Bangiyada dhan markaad eegto iyo xawaaladaha, waxa la diro iyo waxa la soo diro dhan waa dollar. Marka ma Soomaaliyaan joognaa mise waxaan joognaa Maraykan marka la fiiriyo?
Horta dhaqaale markay meesha soo gasho aqoonteeda oo dhaqaaliyahano waayo, laakiin qeybta oo siyaasadda iyo caqliga saliimka markaan ka cabiro, doolarka adduunyada dhan oo ku haystaa nidaamkan sonistiga ayaa ishaa la yiraahdaa ama qolyahan shaydaan caabudka ah.
Istaraatiijiya ay 1800 iyo xoogaaga dhigeen sonistiga waaye. Caalamka oo dhanaa lagu gumaystaa, Yurubaa lagu gumaystaa, Carabtan Khaliijka oo waxoodaa lagu gumaystaa. Annaga marka loo fiiriyo dollarka isticmaalkiisa, waxaanba dhihi karaa, inkastoon dhaqaaliyahan ahayn oo aan ku fududaa karo, laakiin qeybta caqliga iyo siyaasadda intaan ka bartay aan ku cabiro, inaanba ku moodayno qeyb kamida yahay hadda inuuna badbaadinayo, laakiin inaan sii wadnaa inay tahay meelka dhac iyo qarankeena oo aan liidayno isticmaalka lacagta dollar.
Waxaan rabaa tusaale ugu dhow inaan ku siiyo Kenya oo deris nala ah. 100-ka dollar lacag waxaa lagu sarrifaa qiyaas 6000, 7000, haddii qaali uu noqdo xataa 7000, 8000 gaaraysa, waa 7000. Annaga 100-keena dollar waa dhowr milyan. Marka la eego wadanka waxaa ka shaqeeya lacagtooda shilinka kasoo bilaaw ilaa ay meesha ugu dambeyso, ma arkaysid wadanka qof dollar aada u isticmaalayo, laakiin 90% in ka badan waxaa la isticmaala lacagta Kenya moneyga ah. Annaga maxaa loo diiday?
Dalkan wuu burburay. Dal markuu burburo oo uu cadow badan, waxaan ognahay in westernka, sunistiga, cid walba, Carabtan aan ehelka ahayn oo dad noogu dhawaay oo aan 2 qarni ka hor iyo qarni bar walaalnimo iyo caawinaad iyo sida historyga ku qoran aan siinayni, in istaraatiijiyadeyna inay noo keentay iyo meesha Alla nagu qalqay. Cadowga ugu weyn waa meesha Alla nagu qalqalay iyo waxa Alla meesha uu nagu qalqay waxa ka hooseeyo khayra waayo cadaawadda ugu weyn. Waxaana looga bixi karaa in dowlad hadda ifafaalaheeda smartiga aan u aragno inay wado iyo mid kasii fiican 50 jeer, inay dowladba dowladday ka dambeyso inay ka fiican tahay, 3 4G inay tahay, 4G, 3G, dowlad dowladda ka dambeysaba inay ka speed iyo faham dheer tahay keliyaan uga bixi karnaa. Laakiin cadowga ugu weyn ee aan ku kasbanay waa meesha Alla nagu qalqay iyo waxa ka hooseeya meeshuu nagu qalqay.
Aada umahadsan tahay.
Adigaa mudan.